In aad sii rukumato barta, maxay ahayd, fariinta lagugu soo diri doono. Sidee ku rukuman kartaa? Waxaan rabaa inaad kaga jawaabto sidaas. Soo raaca, kadibna aan wada rukumana si fariinta ugu horeysa ee deeqda waxbarashada dalkan Turkiga markay kuu soo dhacdo Gmailkaaga aad heshid ama aad noqotid qofka koowaad. Laakiin Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo channelkayga Maxamed Salaad. Barnaamijka maanta aan rabay inaan ku falanqeeyana waxay tahay: sideed ku noqon kartaa qofka koowaad ee loo xushaa ama musharaxa koowaad ee loo xushaa deeqda waxbarashada dalkan Turkiga uu bixiyo? Waxaan doonayaa inaad kaga dhaco barnaamijkan si aad xilli horeba u diyaargarowdaan. Maantana qodobka ugu muhiimsan aan ka hadli doono waxa waaye in aad sii rukumato barta, maxay ahayd, fariinta lagugu soo diri doono. Sidee ku rukuman kartaa? Waxaan rabaa inaad kaga jawaabto sidaas. Soo raaca, kadibna aan wada rukumana si fariinta ugu horeysa ee deeqda waxbarashada dalkan Turkiga markay kuu soo dhacdo Gmailkaaga aad heshid ama aad noqotid qofka koowaad. Laakiin markasta waa inaad booqataa Gmailkaaga. Waa mahadsantahay. Marka ugu horeysa computerkaaga soo qaadanaysaa, sidoo kale laptopkaaga ama soo qaadanaysaa wixii allaala wixii aad markaas aad ku apply gareynaysid. Sidoo kaleeta waxaad sameyn kartaa inaad soo qaadatid mobilekaaga. Marka ugu horeysa mareegtana soo furan doontaa. Mareegtana waxaa kusoo furan doontaa website-ka turkeyburslar.com kusoo furan doontaa. Qaybtan waxaan dhan waa maxaa homeka ama about, wuxuu Turkiga scholarship ku saabsan yahay, maxay ahayd, Turkiga scholarship waa maxay. Laakiin qaybta ugu horeysa bis anaga muhiim ah oo ay qoran tahay waa Turkiga scholarship. Kadibna meeshaas markaa ku dhufasatid, maxay ahayd, halkan waa meesha ugu socotid subscribe. Haddaad subscribe gelisatid, fariinta ma weydiintid, markasta way kusoo dhici doontaa. Sidee? Saasaa ku dhufan doontaa, subscribe aad dhihi doontaa. Kadibna meeshaas magacaaga ama surnamekaaga gelin doontaa. Aan waxaan gelin doonaa magacayga oo ah Maxamed. Deetana halkan waxaa ku qoran undergraduate maarta oo bachelor maarta, master maarta, PhD maarta ama research maarta. Midka aragtida ku dhufanaysaa. Tusaale ani master rabaa leeyahay. Kadibna Gmailka fariinta lagugu soo diri doonaa halkan ku qori doonaa @gmail.com. Deetana halkan waddanka taa dooran doontaa, Soomaaliya. Deetana halkan subscribe aad dhihi doontaa, accept waa aqbala dhihi doontaa. Halkana imaanaysaa, kadib save aa leedahay. Gmailka fariintaas waa kugu soo diri karaa. Si ka sahlanna waxaa waaye inaa markasta, maxay ahayd, habka kale kugula talina waxaa waaye inaa mareegtoodan ama Facebookoodan aad soo geshid, Turkiya Burslar ay qoran tahay. Deetana halkan aad follow tiraahdid ama halkan si daily ah usoo booqatid bisha koowaad 20-keeda ilaa iyo bisha labaad, maxay ahayd, 20-keeda meelahaas inuu socdaa laga yaabaa, bisha koowaad 10-keeda ilaa bisha 20-keeda inuu socdaa laga yaabaa. Deetana halkan si daily ah usoo booqan kartaa, follow saaran kartaa fariimahooda si ay kuu dhaafin. Labadaasba kuma dhaafi doonta. Diyaargarow hore waxay kaa dhigi kartaa inaad noqotid mid ku guuleysta deeqda waxbarashada dalka Turkiga.